Daawadayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya madaxii ololihii Isxilqaan ee dowladdii Farmaajo oo gurigeeda maanta lagu weeraray ciidamo ku labisan dareeska dowladda oo jirdil iyo dhaawac u geystay hooyadeed iyo dad guriga ku sugnaa. Waa sidee xaalka beegsiga ka socda Muqdisho? Cabsida soo wajahday madaxweyne Farmaajo iyo Odowaa oo gurmad u diray. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale ciidamada xoogga oo la geeyey Beledweyne iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muljadiid oo boob xooggan ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku hormarnee madaxii Isxilqaan ee dowladdii Farmaajo ayaa kooxo hubaysanay oo dowladda ka tirsan ay ku weerareen guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Ciidamo ku labisan dareeska ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoog ku galay guri ay degnayd Maryan Aadan Amiin oo ah madaxii ololaha Isxilqaan ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Maryan oo hadda ku maqan Turkiga ayaa sheegtay in dadkii guriga ku sugnaa si xooga bannaanka loogu soo saaray, hooyadana dhaawac culus la gaarsiiyey. Maryan ayaa waxa ay degan tahay guri Muqdisho ku yaalla, waxayna si weyn qayb uga qaadatay horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda Muqdisho iyo in dib u dhis weyn lagu sameeyo xarumihii danta guud ee dowladda. Meelaha ay sida weyn uga qayb qaadatay dhismayaasheeda waxaa ka mid ahaa National Theatre, macadka ama madbacadda qaranka, iyo sidoo kale goobo kale oo taariikhi ah oo ku yaalla Muqdisho oo si weyn qayb uga ahayd dadkii ka qayb qaatay ama lahaa fikirka iyo maskaxda Isxilqaan. Maryan haddaba waxay ku carartay ama ay u carartay dalka Turkiga markii Farmaajo laga guuleystay, maadaama ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqeeyey Farmaajo, digniino kala duwan oo soo gaarayay awgeedna magaalada Muqdisho ay uga carartay. Waxay hadda sheegtay in la dhibaateeyey ehelkeeda iyo dadkii kale ee ku sugnaa guriga. Iyada oo hadasha ayaa sidoo kale tilmaamtay in ciidamada militariga ah ee weeraray gurigeeda aysan garanayn halka laga soo diray iyo ujeedka rasmiga ah ee loo daba dhiganayo, maadaama qaranka ay u shaqaysay. Waxay tiri waxaa wax lala yaaba ah in qofkii qaranka u shaqeeyey la rabay in la abaalmariyo maanta hujuum iyo hanjabaad loogu beddelayo oo guryihii iyo dadkii Muqdisho u joogayba ay la noolaan la'dahay. Maryan ayaa si weyn uga mid ahayd haweenkii Isxilqaan ee doorka muhiimka ah ka qaatay in dalkan dib u dhis loogu sameeyo waxyaabaha taariikhiga ah ee dowladnimada Soomaaliya ay ku faanaan shacabkeenna. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa beegsigii lagu waday nabad iyo nolol iyo dadkii indhaha iyo maskaxda u ahaa in tiimkaas dalka ay dib ugu soo celin ugu sameeyaan wax walba oo horey loogu yiqiinay. Sidoo kale Maryan ayaa sheegtay inaysan ka hari doonin dadkii weeraray gurigeeda oo ay maxkamad la tiigsan doonto. Waxa ay sheegtay in abaabulka iyo qorshayaashan laga soo awiilay dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo carab ku dhifatay in ciidamada weeraray gurigeeda amarka laga soo siiyey madaxtooyada qaranka, waxayna tiri ha is caddeeyaan oo ha iska beriyeelaan, haddiise ay ka aamusaan waxay ka dhinaan doontaa in weerarku iyaga ay fuliyeen. Kooxda hadda xukunka dalka haysta ee Damul Jadiid ayaa si weyn loogu eedeynayaa in dadka Muqdisho ku dhaqan ee daacadda u ahaa nidaamkii Farmaajo ay markan kula dhaqmayaan waxa u muuqda caburin, dil iyo hanjabaad oo mararka qaar dhici karta, sida dad badan oo Muqdisho ka cararay ay sheegeen in dhowr jeer oo kala duwan dil loogu hanjabay, balse ugu dambeyn magaalada Muqdisho ay isaga carareen. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa hadda wajahaya cabsi xooggan maadaama la weeraray madaxii ololihiisii Isxilqaan oo qof dumara ahayd, wax kastana ay ka suurtowda kooxda villada fadhisa, sida laga soo xigtay xubnihii shakhsiyaadka ka dhow madaxweyne Farmaajo oo xogtan si garan loo wadaagay. Madaxweynaha ayaa u wacay taliyo Odowaa, wuxuuna ka dalbaday in la socdo xaaladiisa iyo amnigiisa, maadaama walaac weyn oo dhanka amniga uu dareemayo, suuragalna ay tahay in gurigiisa lagu weeraro. Guryaha la isugu dhacayo, hanjabaadda iyo dadka la sumcad dilayo ee nimankan ama nidaamkan ay wadaan waxay ku muujinaysaa in waxyaabihii Farmaajo lagu eedeynayay gebi ahaantood iyaga hadda ay ku dhaqaaqeen. Waxay rabaan in dadka ay kusii heestaan cabsigelin iyo awood, halka Farmaajo Dadka uu ku haystay wadaniyad iyo wax u qabasho iyo u dhimrinta qof walba oo Soomaali ah. Saacadda ay dhinaca kale isu gedisay, qof walba oo maalin uun Farmaajo lagu urinayeyna maanta wuxuu marayaa cadaab iyo sidoo kale ciqaab, taasoo ku muujinaysa in nimankan waddanka qabsaday ay yihiin kuwo ka soo horjeeda dowladnimada iyo Soomaali oo mid ah, kala qaybinta iyo sidoo kale kala tagga Soomaalina ay si weyn uga shaqaynayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu yaqaanay nidaamkiisii dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda ayaa dalka markuu ka tegay kadib xitaa waxa ay wajahayaan dadka hadda xilka haya eedeyno caalami ah oo gobolka iyo caalamka uga imaanaya oo la xiriirta in isbeddel ka dhacay uusan Soomaaliya u fiicnayn. Balse Farmaajo oo villo ka degan Muqdisho oo kira ah ayaa hadda isagu isugu habarwacday dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii isagu uu soo barbaariyey, darajooyinkana u xiray, maantana abaalkiisa ay u gudayaan maadaama shalay isaga uu abaal u galay. Odawaa, Farxaan Qaroole, Xijaar iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ah ayaana dhooban guriga madaxweyne Farmaajo, waxayna fareen dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka in madaxweyne amnigiisa la ilaaliyo, iyadoo halkaas la geeyey ciidamada booliiska, militariga iyo nabsada ka tirsan qaarkood oo la sheegay in Farmaajo ay har iyo habeen difaacayaan. Dhinaca kale, dhulboob xooggan ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana mar kale soo laba kacleeyay 2014-kii dhibkii lagu hayn jiray shacabka ee la xiriirtay in guri ay degnaayeen baldoosar dabada laga soo gelin jiray, dabadeetana xoog looga rari jiray. Mid taa la mid ah ayaana ka jirta caasimadda. Dhulalkii danta guud ee ku yaalla Muqdisho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay intaba waxaa har iyo habeen lagu hayaa boob xooggan oo uga imaanaya shacabka mas'uuliyiin sharka dowladda huwan. Waa tallaabo kale oo muujinaysa in Muqdisho aysan ku hari doonin cid aan awood lahayn oo dadkii tabarta yaraa iyo mararsiiba caasimadan laga barakicinayo. Dhaqaale, awood ciidan iyo xabsi ayaa la isku adeegsanayaa. Muqdishona waxaa ka soconaya si dad badan ay sheegayaan nooc gumaysi u muuqda oo dadka qaarkood lagu tagrifalayo. Taageerayaashii Farmaajo ayaa inta badan ka wada cararay Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha oo isaga Muqdisho ku sugan, awooddiisana ku jooga caasimadan. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo yeeray hadal aan la filan karin iyo erayo shacab badan oo Soomaaliyeed la yaab ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in waxa guri ah iyo hantiba toona uusan lahayn, uuna yahay macallin miskiin ah, qarankana uu soo shaqeeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya su'aalo badan oo la xiriirta daaraha ugu dhaadheer ee Xamar: yaa iska leh, yaase dhistay, yaana ku saxiixan? Waana tallaabo kale oo kuu muujinaysa qari boob oo cun, kadibna dadka u sheeg inaadan wax hantiya ku lahayn dalka. Wuxuu kashifay guryihii ugu yaallay Istanbul iyo Nairobi, isagoo si cad u sheegay in waxa guriga uusan ku lahayn Turkiga iyo Nairobi, taasoo bannaan ku saartay hadalhayntii shakiga shacabka ee ku aadan in Xasan Sheekh Daarow ka jeexday Turkiga iyo Kenya. Xaalka guud ee Soomaaliya wuu cakiran yahay. Mar kale jahwareer siyaasadeed ayaa soconaya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.